Aamina Cilmi haddaanahay, waan iska casilay. Sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Ku xumee baa meesha ka socotay.
Yaa ku xumeynaya adiga?
Sir amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta waa maalintii ugu horreysaan hadlay inta aan baarlamaanka ku jiray. Qoladiina saxaafadan aad baan u salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada, waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u ogolayn oo positionka uu damacu kaa galo lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay, way nagu khasaartay haddaanu nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyaddoodiiba garanaynin. Ku xumee baa ka socota, ku xumeena adduunyada laguma faa'iido. Mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamina Cilmi haddaanahay, waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, guddida arrimaha bulshada lagugu soo daray, ma waxaad uga tanaasulaysaa in damacii aad lahayd laguu hirgelin waayey, mise waxaa jira shakhsiyaad aad diidan tahay oo guddidaa ku jira?
Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaarahoo idinka dhexeeyaa ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yacni waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, dee waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila. Hadalkii oo koobaneedo eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex kaambayn garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ma yaalaan sidaana horeba waxba uguga oolin baana iminkana waxba u oolin.
Sheegaysaa markaa?
Dumarku codkooda ha siiyaan dumarka. Nin dambe dumarow ha dooranina.
Markaa ma munaafaqadda ma guddidaad ka tirsantahay ayaa kula yimise guddoomiyahaaga?
Taasu waa personal attack, kumaan odhan. Ku xumee baa meesha ka socota, intaasun ku
Xumeynaya adiga?
Guddida waa doonaysaa.
Lama xumaynayo.
Ee sidaa u shaqaynaya ee dhabarka taabanaya ee inamada ay adeerada u yihiin sida fiican ula shaqeeyana, annaguna la shaqayn mayno, waanana tusi doonaa Aamina iyo guud ahaan wixii constituency-gana laga soo doortay lagu sameeyey, annagaa si fiican u tusi doona. Waxaan kelmad keliya ka odhanayaa Aamina Cilmi Fariid, mudanaha xildhibaan Aamina Cilmi Fariid, wixii golaha taa kaga dhacay. Keliya waxaan u sheegayaa warbaahinta in arrinkii Aamina ku dhacay dad badani ka naasnaasin doonaan oo meel fogay arrinka Aamin gaari doono. Golaha wakiilada keliya ta waxaa ku jirta inanta Aamina ku jirta. Aamina annagaa u tanaasulnay oo guddoomiyaashii guddiyada in heli lahayn u dayno, nidhi Aamini waa inay guddi hesho. Laba gooraba mar constituency-gana laga soo wada doortay, annaga Aamina uga hadhay. Mar labaadna gabar beed waa la inqilaabay. Ragga inqilaabina waan ognahay, halka laga soo abaabulina waan ognahay. Haddii rabiid maayo, tallaabooyin muhiima baa laga qaadi doonaa arrintaasi, tallaabo muhiima laga qaadi doonaa. Shir guddoonka golaha wakiiladuna siduu u shaqeeyey si fiican baan u fahamsannahay. Ragga ka dambeeya ee sidaa u shaqaynaya ee dhabarka taabanaya ee inamada ay adeerada u yihiin sida fiican ula shaqeeyana, annaguna la shaqayn mayno, waanana tusi doonaa Aamina iyo guud ahaan wixii constituency-gana laga soo doortay lagu sameeyey, annagaa si fiican u tusi doona. Intaa hore dhacaban Cabdiraxmaan warbeen sii siinayaa.
Baan waxaad sheegtay inay cidi ka dambayso, bal cidda ka dambaysa noo u sheeg.
Anigaa sheegay, waa mas-uuliyiinta dadka madaxda xisbiyada ka loo shaqaynayay ma fahantay, iyo golaha wakiilada raggiisa guddoonkaa weeyaan. Tallaabooyin fiican iyo go'aano fiican baa laga qaadan doonaa. Aaminina keliya noqon mayso, iyadiyo Mukhtaar Meydhane, Mukhtaar mudane Mukhtaar Meydhane waa aniga wixii lagu sameeyey, keligood noqon maayaan. Aad iyo aad baad.